Baydhabo si toosa ayay iminka uga bilaabatay, waxaana magaalada afar dhinac ka dhacaya rasaas, waxaana la maqlayaa hugunka iyo daryanka madaafiicda culus oo ay dhinacyadu xilligan isweydaarsan. U ahaa Lafta Gareen ayaa weeraray goob ay ku shirayeen madaxda iyo saraakiisha ciidanka mucaaradka ee la magac baxay Badbaadada Koonfur Galbeed, waxaana xogo xilligan aan helayna ay xaqiijinayaan in dhinacyadu xilligan uu dhex marayo dagaal qaraar, iyada oo markaasi magaalada xilligan loo kala fagaareeyey. Macluumaadyo iyo xogo markaasi ay ila wadaageen ilo xogogaala oo ku sugan magaalada waxay xaqiijinayaan in dagaalka xilligan looga gacan sarreeyo ciidankii daacadda u ahaa Lafta Gareen, iyadoo macluumaadyo aan helnay ay sheegayaan in ciidamadii Lafta Gareen ay u baxsadeen laba dhinac. Qayb waxay isku shubeen xerada ciidanka Itoobiya ee ku taallay magaalada, halka dhinaca kalena ay u carareen madaxtooyada uu ku sugan yahay xilligan Lafta Gareen. Dhanka magaalada Xudur waxaa taageero weyn loo muujinayaa guddoomiyaha baarlamaanka Soomaaliya Aadan Madoobe, iyada oo shacabku ay sidaan u muujinayaan dareenkooda.
Inuus ar dowladda federaalka xiriirkan jari unuuna haddii isteedka roogna xiriirkan jarni Lafta Gareen mudurna maaka degi kor.
Maamulka Lafta Gareen waxaa gacantiisa ka baxay Buurxakaba, Qansax Dheere, Diinsoor iyo sidoo oo kale magaalada Xudur. Baraawe oo ah caasimadii rasmiga ahayd ee Koonfur Galbeedna shalay ayay si rasmi ah ammaankeeda u xaqiijiyeen ciidanka Haramcad, iyada oo xoogaagii ugu dambeeyey ee Lafta Gareen daacadda u ahaa maantay ay doonyo ku baxsadeen, iyagoo u baxsaday dhankaasi iyo Jubbaland, iskana dhiibay Axmed Madoobaha go'doonka ku ah Kismaayo. Lafta Gareen wuxuu ka joogay Koonfur Galbeed magaalada Baydhabo, iyadiina caaway ayaa waxaa lasoo warinayaa in qarka u saaran tahay in laga faramaroojiyo. Haddaba su-aasha isweydiinta mudan ee dadku isweydiinayaan waxaa weeye, Lafta Gareen laba wado midkee ayuu qaadi doonaa? Ma sidii Roobow ayaa lasoo qaban doonaa oo jeelka la dhigi doonaa, Muqdishona loo duulin doonaa oo halkaas diyaarad laga saari doonaa, mise wuxuu isdhiibi doonaa sidii Shariif Sakiin oo istiqlaaladiisa ayuu gudbin doonaa, dadka reer Koonfur Galbeedna waa uu badbaadin doonaa oo halkaas ayuu ka bixi doonaa? Wixii macluumaadya dambe soo kordho halkan ayaanu kula wadaagi doonaa, saaxiibayaal.